Waxay ku nool yihiin gumaysi iyo dhibaato iyo ciqaab. Carruurta hadday qaylqayliyaan wuu dili, hadday guriga dhex ordaan iyagoo socsocda uu arko wuu dili, hadday wax jabiyaan wuu dili, hadday wax yaryar shanqarhaan wuu dili. Mar walba waxay tahay carruurtaa wuu dilaa ninkaas. Markuu dilaya carruurtana sida dee wuxuu u dili qof weyn oo iyaga la eg, isaga la eg camal, ilmo yaroo saqiira xataa inuu dilayo looma malaynayo. Gabadhii walaaleed waxay ku yidhahdaa, "Aamin, wax ma kuu sheegnaa? Hadda nin iyo ilmihiisii oo isdhalay anagu ma kala dhexgelayne. Ninkan uu ilmahaagaa dishaay, ilmahaaga maxaad u dishay? Waxaasi dee wax qof loola hortegi karaya ma ahee, gurigaaga joog, ninkaagana hayso." Gabadhii waxay tiri, "Mayo, ma joogayo guriga, ninkana ma haysanayo. Mar walba aniga ninka waan isdagaalnaa, mar walba wuu idilaa." Markaa gabadheeda weyn, caruurteeda wiilka u weyn waa 10 jir, gabadha ku xigtana waa 8 jir. Wiilkaygii gabadheeda weyn waxay tiri hadda mar dhaweyd intaan isdagaalnay, habeen dhaweyd markay go-aanka qaadanayso bay soo dhexgaleen. Waxay isdheen, "Hooyadiin aabihiin waa kaa dilaya, ka qabta." Saantay usoo dhexgaleen buu dilay. Dee labadoodiiba wuu tumay, iyadii Aamine ahaydna wuu dilay. Caruurtii kaloo yaryar oo meelaha qolalka iyo luuqyada ku dhudhuumanaya ooyayo, meelaha ay joogaan ka ooyaya, oon meeshan la isku dagaalayaba soo dhexgelin xataa wuu ku daray. Reerka waxaa ugu yar marka cunug Khaalid la yidhahdo, bila jira, bilo dhowr bilood dee macalaa kii bilaha jira xoolka intuu ugu tagay buu dilay. Dee waxay tiri markaan qofkan ma rabay, hala iga furo. Reerkood waxay ku yidhahdeen, "Shan caruuraad haysataa, yaa kula korinaya? Mas-uuliyad kaala noqonaya aabahood haddaad kasoo kaxaysid? Annaga mas-uul kaama noqon karno, adiga ilmahaaga idinma korin karno, ilmahan aabahood ku daa, dhib male, hadila hadduu rabo, soo isagu muu dhalin." Gabadhii waxay tiri, "May." Lagama yaabana markaan ninkan 2 bilood bes reer aan lahayn oonan ilmo u dhalin, xataa uurna aan u yeelinin, baan ku yidhi, "Iga fura." Waa diideen. Saan ugu noqnoqonayay anigii gumaysi, cadaadis, dhibaato, silac waan dhammaystay. Wixii aniga igu soo dhacay, waxa igu dhacay oo dhan, waxay waxba uma arki. Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa ilmahayga. Aanu ilmahayga in la ciqaabo uma dulqaadan karo, oo ilmo gebigoodaba wada mucaqadiin oo wada xanuunsanayo, wada si wax ka wada qaldiin, wada cuqdadaysan inay noqdaan, oo hadhow markay waaweynaadaan dee waxaan waxba qabsanaynin, wax wada cuqdadaysan, wax dadka dila, ilmo wada dhibaato kusoo karo, cuqda nafsiya wada qaba inay noqdaan. Waxay tiri, ilmahayga ma rabo. Reerkii waxay bilaabeen marka sheekadii ahayd, weligeedba gabadh qoyskayaga lama furin, gabadh qabiilkayaga lama furin. Waxay tiri, "Anaa idiin bilaabaya. Weligiin laydinma furin sooma? Anaa idiin bilaabaya. Gabadhii ugu horreysay ee faamiladan ka dhalatay dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahaba ee la furay anaa noqonaya." Walaalkeedii ugu weynaa marka aabaheed wuu dhintay, booska aabaha ku jiray, wuxuu yidhi, "Isma sheeganan haddaad ninkaa iska furtid ood noqotid gabadhii ugu horreysay faamilkayga la furo, isma sheegano." Waxay tiri, "Idinka idiin taallaa, waxba inaan is sheeganin haddaan rabno." Waxay tiri, ninkaas in la iga fura ay jirto. Way kasoo guurtay gurigii, caruurtii bay soo qaadatay, gurigii hooyadii aabaheed bay timid. Guriga hooyadeedii aabaheed marka aabaheed uu dhintay, waxaa degan hooyadeed iyo walaalkeedii ugu weynaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Saantay gabadha gurigii 2 beri u joogtay baa caruurtanaana dhibaya. Caruurtii way ooyeen, caruurtanaana wareeriyey, maanta dhan way ordiyaan, maanta dhan way shanqarayaan, ilmaha wayna dhibeen. Gabadhii waxaa lagu bilaabay dheg hadal. Wiilkii walaalkeeda markuu yimaadaba waxaa la dhahaa, gabadhan iyo caruurteeda wayna dhibtay. Wiilkii wuxuu dhahday, "Ordo caruurtan gurigoodii ku celiya, ordo ilmahan aabahood ku celiya." Waxay tiri, "Kuma celinayo, kuma celinayo, waxaan rabaa inaan ninkaa iska furo." Gabadhii ninkii maxkamad bay kasoo dacweysay. Waxay tiri, "Hala iga furo." Maxkamad baa laisla tegay, hala iska daba wareego, abtiyaasheed iyo adeeradeed iyo walaaladeedba, wiilal iyo gabdhaba, ilaa hooyadeed. Waxaa laleeyahay, "Ordo ninkaagii ku noqo oo maxkamadan iyo waxaan ka tanaasul." Iyadii way diiday. Laakiin ninkii wuxuu yidhahdaa mar gabadha ma furayo, mar wuxuu dhahaa ilmaha ha isiiso, mar wuxuu dhahaa meherkeeda ha ka tanaasulsaanu u wareejiyay. Markay aragtay inuuna ninkana si dhayala ku furayn, walaalkeedna maalin walba uu leeyahay, "Ninkaaga haddaad iska furayso guriga iiga gurna, lama deganaanaysid, waa guriga hooyadeedii aabaheed." Yaa wuxuu leeyahay, "Haddaad ninkaa iska furtidood go-aan ku qaadatay inaad banaanka ka marto, waad iga guuri. Shan ciyaal oo nin kale uu dhalay ma aniga gurigayga lagu hayni. War guriga inteed ku yeelatay? Adna waad leedahay hooyaday aabaha baale, adna hooyaday aabahay baale." May, wuxuu yidhi, "Gurigan carruurta ninkan uu dhalay laguma haynayo, ordoo carruurta aabahood baa rabay u celi, ordoo carruurta sidan yeel." Gabadhii maxkamaddii bay tagtay, waxay dalbatay khuluc, inay ninka gebigiisaba iyadu inuu dhinaceeda furiinku ka socdo. Waxay tiri, "Meherkayga muakharkaha kama rabo oo masruuf kama rabo, waxba kama rabo, 3da bilood aan cuntada ku jira biil kama rabo, wax aan ka rababa maba jiraba. Ninka anaana rabin, waa nacay, furiin khuluca la igaga furo." Waa laga furay ninkii, sidii baa lagaga furay. Isagiina wuxuu yidhi, "Soomaadan khuluc iskaga kay furin, ima rabtid soo maaha? Haddaan meelaan taaganahay aad soo istaagtay, ilmaha xanuunsanaya iyo ilma biil u baahan iyo ilmo haddaan kaa maqlo ama aan ku arko, xataa wejigayga hortiisa haddaan kuga arko, kabo baan kaa siinaya." Waxay tiri, "Waaban aamini lahay in layga kaa furay. Maxaan kaasoo doonaya in layga kaa furay uun kaa xoroobay baan aamini lahayba." Gurigii walaalkeed bay timid. Walaalkeed wuu maqlay gabadhii ninkii inay iska furtay, khuluc iskaga furtay. Abtiyaasheed, adeeradeed, eedooyinkeed, hooyadeed, walaaladeed, gabadhii waa la iskugu wada tegay. Waxaa la waxaa tahay gabadh xun oo ceebaysan oo ceeb ah, ceeb intasaa loo duuduubay meel taagan baa tahay, waxaa tahay qof ceebaysan, ceeb caleyki, waadna ceebaysay.
Waxaa lagu yiri, gabadhii isma naqaano oo isma sheegano oo xaafadahayaga nooga guur oo nooma imaan kartid oo nama qaraabaysan kartid, maba isnaqaan, waabad dhimatayba saacaddaa laga bilaabo. Gabadhii waxaa lagu wayba dhimatayba, gabadh baan dhalnay Aaminaa la dhihi jiray, way naga dhimatay, wayba dhimatayba, waaba la sharciyeyba gabadhii inay ka dhimatay dadkii agtooda, si aad ninkaaga isaga furtay. Gabadhan marka dulmiga iyo dhibka iyo colaada iyo waxaan ka wadaa karaahiyada iyo nacaybka iyo dilka iyo silacan iyadii ilmaheedu qabaan cidina ma aragto. Weligayba gabadhan dhalnay lama furin, tan waa tii u horreysay, wayna ceebaysay, way dhimatay. Gabadhii tacsideedii baaba la dhigayba, way dhimatay. Gabadhii waxay tiri, waxaas maxaa iga galay ani? Muhiimadii ulajeedkaygu ninka inaan iska furo ahaa, waana iska furay, banaankaasaana degaya. Waxay tiri, maanaa idiin baahanba, waan shaqaysta, waa gabadha wax baratay oo shaqaysata oo macalimada. Mushaharka marka ay qaadato waa mushahar dee iska yar, maadaama guri kiraa inay degto laga rabo oo shan ubada inay biisho laga rabo. Mushaharkeedu waa mushahar iska yar, mushahar dee ku filan weeyaan iyadii carruurteeda, laakiin mushaharka badbadisa ma aha. Gabadhii way soo guurtay, guri bay raadsatay kiraa. Xaafadihii ninkeedu uu deganaa uu dejiyey iyo xaafadaha reerkoodu deganaayeen iyo dadka kibirsanee ladan iyo xaafadaha rafaahiyadu ka jirta way ka qaxday. Xaafadaha dadka masaakiinta degaan bay guri ka raadsatay. Halkaasay guri ka heshay, bartii bay degtay. Iskuulkeedii bay usii ordaa, mar way kasoo ordaa, mar ilmaheedii yaraabay usii ordaa, mar ilmihiibay iskuulka u qaadataa, mar meelaha caruurta lagu haya ilmihii geysaayo lacag baa loogu hayaa ilmihii saacadaha iskuulka ku maqan tahay, kuwii kale xanaanada gee, ka soo celi, ilmahan iskuulka gee. Guriga hawshiisa cid ka caawinaysa ma jirto. Guriga markay timaaday habeenimadii waxay dhahday, ciyaalkaygu markay seexdaan baan waxaan dhaqaa dharkooda, markaasaan qalajiyaa, markaasaan feeray, ilan maalintii o dhan jaanis maba haysee. Markaasay caruurta xataa habeenkii baa loo qabayni, gabdhaha habeenkii baa timaha loo hagaajini, 12-ka habeenkii gurigay shaqo ka qaban. Xataa gabdhaha marka loo qabeynaya, markay gabdhaheeda timaha u hagaajinayso, waa inay habeenkii u qabayso, timaha u hagaajiso. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa 3 bilood, hadda waa 3 bilood, 4 bilood, madaxa inaan saliid marsaninba, inaan iloobaba in saliid madaxa la marsan jiray, oo madaxu markuu i xanuunu dee i yidhaahda gow een wareero, aan soo xasuusto bilo iyo bilo madaxayga inaan dhaqo uunan biyo ku shubo uun, marna shaambo ku dhaqoona saliidba marsanin, timaha shanlaysanin, gacmihii lugaha karee marsanin, cabaayad iyo khamaar iyo unbay xidhan iyo sigisaan iyo way rafaado, way balanbashay aduu. Laakiin go-aan waxay ku gaadhay ilmahan inay meel ka soo saarto. Ninkii wuxuu yidhi, gabadhan soomina khuluc iskaga kay furin, iyadii ilmaheeda shaqaba kumaba lihiba. Reerahoodiina waxay dhahdeen, waabad dhimatayba, waaba lagu furay, waadna ceebaysay, intaad ceeb nagu dhex jirta ahaan lahayd waabad naga dhimatay, waad dhimatay. Gabadhi marka laa ninkii walaa reerkoodii walaa qabiilkeedii walaa awowgeed cid ay raadsatay male. Waxay go-aan ku gaadhay ilmaheeda say u korin lahayd iyo mas-uuliyadda ubadkaasay u qaadi lahayd dhexda inay u xidhato. Caruurteeda sidii u korin jirtay. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid wiilkayga weyn baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, hooy, oo dee waxay tiri, heer waxaan gaadhnay marka aan caruurtayda aanan usoo iibin karin dharkay doonaan. Haddaan ciidul fitrigoo kale dhar usoo iibiyo, ciidul adxada waxba aanan usoo iibinin, inaan dhihi dharkiinii hore ku ciida, sababtoo gabadhan waa macalimad, mushahar yar bay qaadataa, guri kiraha laga bixinaya, meeqa faatuuradood baa u imanaya, biyaha, warqada biyaha, warqada gaaska, warqada waxaa u imanaysa korontada. Ilmahan hadday xanuunsadaan iyadaa laga rabaa inay isbitaal geyso, gaari male, sii soco, soo soco, bas raac, hadday rabto taxi bay raac, waxaasoo dhan ilmaha yar cidda u haynaysa, waxaasoo dhan mushaharkeeda ka dabartaa. Gabadhi waxay tiri, marka wiilkayga weyn baa maalin ii yimid oo xilli uu 12 jir yahay, wuxuu yiri, hooyo, dadka wadanka Kuwait ku nooloo dhan dadka ugu faqiirsan baan ahay, soo maaha? Waxay tiri, waan yaabay, waxaan idhi, maya hooyo, faqiirin ma nihin, alxamdulilah. Dad waxaa jira guri aan haysanin oo jidka degan oo guri dhanba aan lahayn, inaga soo guri ma lihin, alxamdulilah, dhawaan caafimaad qabnaa, waxbaad barataan. Oo midda kale habeenkii gelinka hore oo dhan dee marka fiidkii ilaa 8-da waa inay caruurteeda guriga wax ugu akhridaa, oo ilmo walba cashirkii lasoo siiyey siduu yahay iyo xaaladiisa, waa in ilmihii wax u akhrido, wax u akhrido. Kadibna waa inay hawshii guriga qabato, dharka waa inay habeenkii dhaqdo, guriga qolalka caruurta intay hurdaan, dee ilaa ilmuhu sariiray ku hurdaane, guriga habeenkii baa la nadiifin, weelka, jikada, khaanadaha, musqulaha, meel kasta habeenkii baa la nadiifin, dharka ciyaalka habeenkii baa la dhaqi, waa la qalajin, waa la kaaweedeyn, kabadhadaa lagu guri. Maalinkii oo dhan de sidaa unbay gabadhii usii ordaa, marna usoo ordaa. Gelinka dambe markii ay iskuulka ka timaado, ay malaha ilmaheeda u tagtay, cabaar yar haysatay, naaska siisa, meel bay aadaa, waxay soo dhigtaa marka meel yar tuition bay soo dhigtaa si ay uga soo hesho wax yaroo dee lacag mushaharkeeda macalinimadaha si ay ugu yaro kabato. Gelinka hore iyo gelinka dambaba sidaa unbay u ordaa gabadhi, way sii ordaa, way soo ordaa. Ugu dambeyn waxay iibsatay gaadhi yar oo ahaa second hand. Gaadhigeedii yaraabay dee kolba dhinac ugu ordaa, ilma hadduu ka xanuunsada idaa isbitaalka ku geysata. Reerahoodii waasay uga dhaarteen ay u yidhaahdeen waan dhimanay, way dhimatay. Ninkiina laba jeer buu waxay tiri intuu isoo wacay buu yidhi, caruurtaydaa rabaa, caruurtayda inaan arko, xaggee degantihiin, adreeskaaga ii sheego. Waxay ku tiri, adrees maxay adee?
Guriga walaasha baan caruurta kuugu keenaya, kaale guriga walaasha ku argan. Waa maysfurnay beri hore, cudadiina waan ka baxay, maxaa adaleyskayga kasoo doonaysaa? Laba jeer buu caruurtiisii arkay. Markii dambe wuu guursaday, ciyaal kalaa loo dhalay, khalaas, wuuba iloobeyba tamaaman. Aamino iyo ilmaheedii khadkaba listiga dhanba wuuba ka tirtiray. Gabadhii Aaminahayd marka wiilkeedii wuxuu ku yiri, waxaan ahay dadka Kuwait ku nool faamilka ugu faqiirsan, soo ma ah? Aamina maalinkaa way murugootay. Waxay tiri may. Wiilkeedii dee iyadoo murugta haysata qalbiga unbay ka dareemaysaa wiilkeeda niyadda si ay ugu dhisto. Waxay tiri, dad waxaa jira xanuunsan, dad waxaa jira laxaadla, dad waxaa jira indhala, kuwa lugala, kuwa gacmala. Adusoo laxaadkaaga ma qabtid? Ha, alxamdulilah dheh. Dad waxaa jira xanuunsan, sariir saaran, isbitaal yaala, gacmaha faleenba kaga xiran yihiin, tuumbada caloosha tuumbooyin ka sursuran yihiin, inta oxygen kaga xiran tahay. Adma isbitaal baa taalaa, sooma caafimaad qabtid? Caafimaadka yaa ku siiya? Ilaahay. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Waxay tiri marka dad waxaa jira guri dhan aan haysanin, bilaa hoy ah, mutasharidiin, jidadka iska deganoo meelba aan haysaninba, oo meeshu gobolka ugu dhaco iska seexanayo, bilaa guriga dee, homeless baa jira. Inakasoo guri malihin. Roob hadduu soo dao meelaan ka roobka ka galna sooma haysano, qoraxda meelaan ka galna sooma haysano, cunto aan cunno sooma haysano? Ha, laakiin wuxuu yidhi caruurta iskuulka joogoo dhan markasta wax cusub baa loo soo iibiyaa. Xilliga xagaaga marka iskuulka la fasaxo, wadamo cusub bay aadaan, magaalooyin cusub bay aadaan, hoteelo cusub bay aadaan, meelaha la geeyaa. Wuxuu yidhi marka maalin kasta waxay noogu faanaan marka iskuulka inta la furo la xidho, iskuulka marka lagu soo laabtay iskuulka la furo baa dee anagu fasaxii halkaasaanu aadnay, anagu gobolkaasaan aadnay, anagu tuuladaasaan aadnay, anagu wadan hebel baan aadnay. Waxaas dee ilmuhu isugu faanaya, ileen waa ilme. Aaminada ilmaheedu maxay meel aadaan? Waxay cuni lahaayeen bay la harjadaysaa, jihaad bay ku jirtaa ilmahan. Waxay cuni lahaayeen iyo buuggoodii, qalinkoodii, guriga kiradiisiiyo biyihii iyo korontaday kala xisaabini. Marka waxay tiri maalinkaa waana murugood markuu igu yiri wiilkaygu dadka Kuwait ku nooloo dhan faamilka ugu faqiirsan waa inaka, soo ma aha? Mayay tiri. Marka ilmihii waxay u sharaxday nicmooyin badan inay haystaan oo Ilaahay uu siiyey, oo in Ilaahay looga mahadceliye ay tahay, dad badan oo iyaga lamid oo adduunka ku noolna ayna haysanin. Waayahay buuri. Cunugii markii dambe wuu qancay. Carruurtii way soo waaweynaadeen. Cunug yaraa Khaalid wuu weynaaday, xanaanaa la geeyey. Cunug yaraa Khaalid wuxuu noqday cunug yaroo firfircoon oo dee ciyaalka yaryar, ciyaal yaryar waxaa jira soomaha aad u firfircoon markay wax baranayaan, active oo fahmad badan oo maskax leh, laakiin saa'id u dhib badan dee guriga markay joogaan, inta koraya oo halkan kasoo dhacaya oo miiskan ku boodi oo fag fag fag, oona dee meel fadhiisanayninba. Saasuu noqday oo dee mararka qaar meelaha lagu soo ciyaariyo, meelo uu ku orordo in la geeyo u baahan. Caruurteedii hore caruur iska masaakiin oo iska degan baan, inkastoo aabahood suu u dilay ugu qaylinayay, caruurta dhanba dee oo haadkiibaa ka duulayba gebigoodaba, firfircoonidii iyo farxadiiba ninkiibaa saay qaylada badnaaba caruurta kasoo didiyey. Kan yar isagoo bila jiraa laga soo guuray ilan gurigiisii, wuxuu noqday cunug yaroo firfircoon oo farxaan oo dadka dhan jecel yihiin, oo qof kasta markuu arka ka hor ordaya oo qoslaya, oo iskuulka markuu joogo macalimiinta dhan ay wada og yihiin, oo laakiin qalqaaliya dee, marba meel koriyo kasoo dhacayo, alaabta jajabinayo, aduu ilmo yaroo saa'id qalqaali u ah. Caruurtii way koreen, way waaweynaadeen. Wiilkii weynaa gabadhan ay dhashay markii laysfurayay 10 jirka ahaa wuu weynaaday. Cabdisalaam baa la dhahdaa wiilka u weyn. Wiilka Cabdisalaam ahaa wuu weynaaday. Wuxuu bilaabay dee shaarbo yar inay usoo babaxaan iyo nin dee codkiisu inuu isbedelo iyo muraahiq buu noqday xilliga qaangaadhka. Wuxuu bilaabay marka dee inuu meelaha intuu soo yaro warwareego, markii hooyadii ku qaylisay tiraad cashirkaaga mad akhrisatid, xageed aaday, inuu yidhahdo anugu waan weynaaday dee hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma sida markaan babyga habad ii canaananaysaa dee? Markaasoo kale waxay tiri Aamina waa nixi jiray oo waxaan isdhihi jiray caruurtaad hadda u rafaadaysid, u silcaysay uun armay caasi kugu noqdaan. Waxay tiri markay sidaasoo kale iila hadlaan, ilaan way ogtahay marxaladahan ilmuhu ay marayaan markay soo qaangaarayaan inay isbedelayaan, yara kibir iyo santaag iyo yara madaxtaag inay bilaabayaan, way ogtahay. Waxay tiri markay saasoo kale ila hadlaan waxaan dhihi jiray hooyo maya, saas ma aha. Yani waan u dejin jiray, waxaan isdhihi jiray u deji, ilaan meesha aabba laga cabsanayana ma joogo. Haddaad hooyo keliya tahay, dadkiina dad dee teenager ay noqdeen, waa inaad u dejisid uun, waa inaad u dhimrisid, xal kale ma jiro. Haddaad laakiin ku qaylidid oo markuu isyaraha xanaajiyo ku yidhahdo hooyo ha igu qaylininba, waar maanaad leeda hooyo ha igu qaylinin aad tidhaahdid, waa laga sii dari uun, ma ogtahay? Waa inaa loo yar dejiya. Marka waxay tiri markaasoo kale waan u deji jiray, waxaan dhihi jiray yaa rabbi, yaa rabbi, caruurtan cimrigaygii oo dhan ku bixiyey, rafaadka iyo silaca iyo daalka iyo jabka aan u marayo, yaa rabbi ilaahu caasiha igaga dhigay. Markaasoo kale waxay tiri intaan iskaga tago oon meelaha cabaar kusoo fikiroon meelahaas dee iska joogo, qolalkaa kale iyo meelaha intaan galo baan markaasaan usoo noqdaa wiilkii weynaa, waan idhahdaa hooyo waxaan rabaa inaad wax akhrisatid, inaad injineer noqotid, inaad dhakhtar noqotid, inaad qeyrka ugu sarreysid, inaan kugu faanaan rabaa, waxaan Canaananaya, adaan kuu danaynaya, adaa. Markaas yidhahda, "Hayo hooyo, waan ogahay dhibkaad nagu korinayso. Hooyo, waan ogahay rafaadkaad noo soo martay." Markaas waxay tiri, madaxa iga dhunkadaa bas. Dhowr bilood ama dhowr wiig haddii la canaanto xataa, markaa mustaqiimku ku yara toosnaan, ileen waa la waaniyey. Ilaahay dhegtu waanada ugu talagalay baa waansanta, laakiin mar walbaba waxaa fiican un ilmaha in la waaniyo. Waanade wax ka roon maba jiraba, khaasatan ilmuhu markay marxaladda qaangaadhka marayaan, in la waaniyo, loo yaro dabciyo, loo dhimriyo, lala yaro saaxiibo, wax ka wanaagsani ma jiro. Hadaad ku qaylidood marka dishidood istirahdid dil dee ruux weyn oo kula eg ama kaa dheerba, waxaa laga yaabaaba dee inuu yidhahdo, "Maxaa la ii dilaya? Anigu waan weynahay, maxaasaan la ii leeyahay?" Si kale wax kale inuu xaafadda ka dareemo. Caruurtii way wada waaweynaadeen. Wiilkii Cabdisalaan ahaa dhakhtarka indhuhuu noqday. Gabadhii ku xigtay waa la guursaday. Wiilkii kale kusii xigay iyaduna waxbay baratay. Gabadhii waxay noqotay qof oo yani wax bartay oo dhalinyarada sharikadaha ka shaqeysa ah. Caruurtii way wada waaweynaadeen. Ninkii yaraaye Khaalid baa dugsi sare soo gaadhay. Marka Khaalid marka cunug yaroo qalqaali u ahaa weligiiba markuu yaraa xataa. Marka hooyadan caruurteedu waa laba wiil iyo laba gabdhood oo waaweyn marka Khaalid laga reebo. Khaalid waa ka u yar, isagoo dhowr bilood jiraa la kala tegay. Afartii caruurtahay waaweynaa way waaweynaadeen. Wiilkeedii weynaa u weynaa dhakhtarka indhuhu noqday. Wiilkii ku xigay dhakhtarka lafuhu noqday. Labadii wiilba dhakhaatiir bay doorteen. Labadii gabdhood dhakhaatiir may noqonin, gabadh macalimad bay noqotay sida hooyadeedoo kale. Gabadh kalena qof uun caadi oo iska shaqaystay noqotay. Wixii shaqadeedii si rasmi ah laakiin looma sheegin waxay noqotay uun, laakiin jaamacaday ka wada baxeen afarteedii ciyaalka ahaaba. Kii ugu yaraa baa wuxuu soo gaadhay marka dugsi sare, dhiblowga haye Khaalid. Caruurteedii hooyadii markay shaqeeyeen, gurigii yaraa ee cidhiidhiga hay silcaha waa laga raray oo gaadhi qurux badan baa loo iibiyey. Weli way shaqaysataa Aamina. Weli xilliga caruurteedu ay jaamacadaha ka baxayaan weli way shaqaysaa, leanna markay dee caruurteedu jaamacadaha dhiganayeen xataa masruuf bay usii baahan yihiin. Wiilkii yaraa Khaalid ah wuxuu noqday marka cunug yaroo dhib meedhanad ee dhib. Wuu diiday marka inuu si fiican wax u akhristo. Macalimiintu la murmi, ardayda iskuulka wuu la dagaali, macalimiinta wuu la dagaali. Caruuro wuxuu bartay marka saaqidiin ah. Hadduu doono gurigu kasoo dhixi, waa lasoo raadini. Markii lasoo helay, la keenay, lasoo qabtay, walaaladiis ka waaweyn ay ku qayliyaan, la war xageed ku maqneed, maxaa saan u yeeshay? Wuxuu dhihi, "Waraa, ilama hadli kartaan, ma idinkaa dhalay, ma hooyadii baa tihiin, ma aabahii baa tihiin? Waraa, hayla hadlina." Maalin baa waxaa dhacday marka wiilka weyn yaa wuxuu yiri wiilkan xunka, yani kibirsan dee, wuuna dhibay cunugan xunka, waxani muxuu ahaa? Dharbaaxuu ku dhuftay. Khaalidku markan waa nin weyn oo dugsi sare dhigta. Walaalkii markuu dharbaaxadii saa ugu dhuftay, kii u weynaabuu isagiina u dabamariyey. Markaasuu kii weynaana feedh ku dhuftay, waa laysku boodide. Aamina waxay tiri, maalinkaa meelintaan fadhiistay baan iska ooyey. Yaa weyli, ma caruurtan intaasoo sano soo korinay ee naxariista iyo jacaylka iyo ixtiraamka iyo kalgacaylka siinay maanta isdilayaba oo horteyda isku dilay? War miyaad waalantiin? Hooyadooda ooyeysa markay arkeen bay isa sii daayeen, laakiin way isdileen, way istumeen. Meedaa kale celin kartaba nin dhowr iyo 20 jir iyo nin dhowr iyo 18 sano meelaha jiro weeyaan. Cunugii wuxuu yidhi, anaaba la idilayba. Khaalid, hawdii gacan qaadeen ood idharbaaxdeen ood ila hadasheen soo maha, car aan iskuul dhigto. Iskuulkiiba wuuba ka baxay. War Khaalidoo kaale iskuulkaaga tag. Ma tegayo. Caruuruu raaci, marba meel buu aadi. Maamadii cunugii naftu u keenay. Wiilashii waaweynaa markay tirahdo, war cunugan lakadkaa la hadla, waxay leeyihin, markaan la hadalno wuu nagu soo afcelinaya. Wuxuu leeyahay, war ma aabahay baa tihi mise hooyadii? Haddaan dilina wuu nala dagaalaya. Cunugan xunkaa hooya maba rabno, wuu ku dhibay, naftii buu kuu keenay, dhiikar buu kugu riday, guriga ka eri. War guriga sideen uga eriyaa? Soo walaalkiin maaha? Guriga haddaan ka eriya xagee buu aaday? Abti la hadlay ma jiro, oo eedda ma jirto, oo adeer ma jiro, oo aabba ma jiro, cid bini aadana. Caruurtaasi waxay noqdeen sida wax cirka kasoo dhacay oo kale, kaana wax dee ama maalan geed dhulka kasoo baxay oo kale, cidba qaraabo ah male. Aabihiina gabadh buu guursaday, meel buu degay, caruur baa loo dhalay. Aaminiya caruurteedii wuu iloobayba tamaaman. Qaraabadiina siday u yidhaahdeen Aamina way dhimatay bayba kaga dhabeeyeen. Xataa qaraabadii ninku Aaminiya ilmaheedii waa la gooyeyba. Dadka qaarkood oo qaraabada fogfog ah, yani faamilkeedii, eedooyinkeedii ma ahana, kuwa adeeradeeda labaad iyo baa intay u tagaan dhowr markay saas meesha u degtay, waxay ku odhan jireen, waa ceeb gabadh keligeed meel degani, maad dadka qaraabadaa soo agdegtid ama maad qaraabada la degtid? Ma qaraabadoodu waa qaraabo kibirsan oo lacag haysta. Meelaha qaraabadeeda ay degan yihiin guri kamaba kiraysan karto. Waxay tiri, anu qaraabo ma lihi, cidnana ma lihi, waan dhintay, tacsideedii baa la dhigay, ammaan isiiya. Sidii baa gabadha miskiinteed ammaan lagu siiyey. Marar fara badan, marar fara badan Aamina waxay dhahday, yani murugta markay iga badato, qaraabo la-aanta, cidna yani cid la-aanta, wehel la-aanta, ciirsi la-aanta, ilma hadduu iga xanuunsado waa keligay, isbitaal haddii lagu haynayo waa keligay, shaqadii waa igu keligay, shaqadii guriga waa igu keligay, caruurtii markay waaweynaadeen ay qaangaadheen, anaga toob maada noo soo gadin, anaga jaakad baan u baahannahay, anaga telefoon ma haysano, anaga caruurta facayagii waxaanay haystaan, anaga maxay ahayde, waxaan nahay dad waxba aan haysanin, caruuraha dhan waan ka hooseynaa baa la bilaabay.
Marar fara badan waxay tiri, waxaan isdhihi jiray caruurtaadu adoo ooyayeyna ku arkin oo xamaamka intaan galo oon hoosta kasoo xidhan, waxay tiri, ku dhex ooyaa, waan ooya, si aan u ooya markaan soo oohin dhammaysto baan wejiga soo dhaqdaa, ayar badan oo dhoola cadaynaya kasoo baxaa. Waxay tiri, dee marmarka qaar oohin baan ku nafisi jiray, waa iska ooyi jiray. Culayska saaran iyo markay aragto sida loola dhaqmayo iyo dhibka haysta way iska ooyi jirtay. Cunugii Khaalid ahaa baan usoo noqonaynaa. Khaalid wuxuu yidhi, waa la idharbaaxay, waa la idilo, walaalkayga iga weynaaba i canaantay, iskuulka maba dhiganayaba. Horta iskuulkii wuu diiday isagoo dugsi sare maraya, weliba kalaasyadii ugu dambeeyey buu diiday. Markuu marka marna caruur ha raaco, marna ha dhaxo, marna ha yidhahdo dalxiis baan aaday, marna dhowr beri ha maqnaado, mar hameenkii ha maqnaado, subaxii ha yimaado. Caruurtii waaweynaa waxay ku yidhaahdeen, Aamino, cunugan xunee saaqidkaa guriga ka eri, aabihii ha u tago. Aabahee maba garanayo Khaalid aabihii dee waxaa ugu dambeysay isagoo dee ilmo yaroo bilooyin jira. Maya, waxay tiri, bal cunuga si kale waynu waaninaynaa, waan sasabaynaa, hooyo cunuga ila sasaba. Ma sasabayna dheheen, cunugan xune bilaa edabka caasi waalidiinka hooyadii kusoo afcelinaya. Waxay dheheen, ma sasabayno, ama guriga ka eri ama haddii kale dee aday kuu taala, adiga ha ku dhibaa kugu soo afceliya, annaga waxba nagama gelin haddaada eryeynin. See u eryi dee? Xagee ku arkeen ruux ilmihiisa eryay? Warmeed waalantihiin, seenu erya? Ha, adaa kibirkii mayaca ka badiyey. Hay'adii haddaada eryeynin markaba saas ha kuu wareeriyo, madaxa ha kaa cuno, ha ku wareeriyo. Gabadhii sonkor baa ku dhacday xataa si cunugii uga fikiraysa Khaalidka ahaa. Khaalidka ugu dambeyn muxuu sameeyey? Maalin maalmaha kamid baa lasoo wacay Aamina. Taleefanka hadday saa u qabatay, waaba saldhig booliis. Saldhigga booliiska oo xaafadoodana xaafad kale ku yaala lagaa soo wacay, Aamina hebel hebel soomatii, saldhigga booliiska si degdega u imow. Waa tanaxday, allama wiilkaygii baa qof dilay, talowma isagii baa la dilay, talow maxaa dhacay, miyaa la xidhay? Iyadii iyo wiilkeedii weynaabaa cararay. Waxay tageen saldhiggii booliiska. Waxaa la yidhi, wiilkiini baa meeshan ku xidhan, muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi, istajiya, istajiya. Sida dee ay u naxsan tahay booliisku markay arkeen Aamina, waxaa lagu yidhi, istaji, wax weyn ma jiro. Isaga iyo dhalinyaro kale oo laba ah baa waxay isku dayeen inay gaadhi xadaan. Gaadhi meel yaalay isku dayeen inay xadaan. Gaadhigii markay xadayeen, muraayadihii wax iyagoo isla furfura bay muraayadihii waxbay jajabiyeen gaadhigii. Marka iyagoon xadin, laakiin muraayadihii wax gaadhiga ka jajabiyey baa lagu qabtay. Kadibna qofkii gaadhiga lahaabaa dee soo dacweeyo, saas darteed baa loo soo xidhay. Wax weyne ma jiro, cidnana may dilin, dembi weyne ma jira. Waxaa lagu yiri, istaji Aamino. Aamina waxay tiri, alxamdulilah, alxamdulilah, dil iyo dhaawac iyo qof mindi la geliyay iyo meesha hadduuna yaalin waa alxamdulilah. Aamina waxay bilowday marka qofkii gaadhiga iska lahaa inay u tagtay barido. Ha barido, maalin walba ha barido, Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaqaaga ka tanaasul. Waxaan ka baqayaa wiilkaygu hadduu jeelka kusii jiro qaar dee dibjiriina oo iyo isaga wax ka daran iyo wixii gaadhiga la xadayo baray iyo tuugadii ugu waaweynaa inuu la saaxiibo, uu isagoo dee saaqid weynaaday jeelka ka soo baxo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, iska cafi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waan iska cafiyey dhahayuu yiri. Aakhirkiisay u baryaysa ninkii gaadhiga lahaa wuu cafiyey cunugii. Wuxuu ihi, cunugaas iyo caruurtii kale la socotayba waan iska cafiyey. Wax caruuri ma jiraan marka, waa dad waaweyn, 17 iyo 18 iyo jira weeyaan. Waa la iska cafiyey. 3 bilood baa lagu xukumay. 3dii bilood bay soo qaateen. 3dii bilood kadib buu xabsiga kasoo baxay cunugiiyo sigaar cabayadee. Waa say Aamina ka baqaysay jeelka hadduu kusii jiro isagoo khamri cabaya inuu kasoo baxay ka yaabanayda isagoo sigaar cabaya, oo markii hore malaha dee wuu la dhuuman jira, luqluqyadii meeluhu la geli jiray, hadda aaman laba gabanayninba, oo bartaa intuu fadhiisto lugaha iskor saarto odhanaya ilama hadli kartaan, oo walaaladiisa ka waaweyn markay la hadlaan kusoo booday, qofkii la hadlaba haddee dharbaaxad iyo feedhku ay kasoo horeyso. Oo gabdhihii waaweynaa marka, labadii gabdho isaga ka waaweynaa, mid baa xilligaa la guursaday oo nin dhakhtari uu guursaday oo dalka Scotland, nin doctor ah oo Kuwaitiana laakiin Scotland degan baa guursaday, wadankaasi aaday. Hal gabadhna Kuwait bay degan tahay. Labadii wiilna markaa weli may guursan, gurigay ku nool yihiin. Labadii wiil iyo gabadhii ka weyneed iyo xataa Aamina cidna lama hadli karto. Wuxuu leeyahay, lama hadli kartaan. Wuu soo toosi xilli duhura, hadduu doono casar. Wuxuu leeyahay marka, haye, maxaad karsateen? Cuntaha la iisoo guro, bartaa cuntaha la iisoo dhig. Hadduu doono hooyadiibu ku dhici, cunto ii keen, halkaa iisoo dhig. Hooyadii markasta way u ducayn jirtay marka wiilkii, yaa Rabbi, ilaa wiilkayga iisoo hanuuni, yaa Rabbi. Caruurteeduna mar walba waxay leeyihin, cunugan xunaa dib jirka, hooyo guriga ka eri, wariga aamusa, ama wax ilmihiisa eriyaad aragteen. Hooyadii way fikirtay marka, way fikirtay, waxay tiri, saan ima anfacaysee, wiilkan maalinta dambena isagoo khamri cabayo iyo imana sigaarka igu hor cabayn, xataa igaba xishoonayninba. Markii hore show sigaarkii dhin waxaan wuu yaqaanay, wuu la gagabanayay. Jeelka ma ka soo baxay? Indho adayg buuba jeelkii kala soo baxayba. Hooyadii way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri, wallahi wiilkan waa inaan xal u raadiyaa. Iyadoo dee Ilaahayna la kaashanayso, mar walba ducaysanaysa, baa gabadhii fikrad baa kusoo dhacday. Waxay tiri, bal sidaa haddaan sameeyo cunugani waxaa laga yaabaa inuu hagaago. Gabadheedii Scotland deganayd ninkii qabay bay wacday. Waxay tiri marka, waxaan kaa doonayaa hooyo, wiilkii dee ay sodoga u ahayd, Arrin baan kuu sheegaya, haddaad arrinkaa aqbashid, waxay tiri, waa khayr. Haddaad aqbali weydana, xaaskaaga ha u sheegin. Waxaan doonayaa aniga iyo adiga sir inoo dhaxaysa inay ahaato. Hooyadaa baan ahay, hooyadaa oo kalaan ahay, sir ma kugu qarsan kara? Haa, wuxuu yidhi, hooye, maxaa diiday? Soo dhawow. Waxay tiri, hooye, cunugii carruurtayda u yaraa oo dee midda kale intuu markan iska maqnaado, berigii hore marka ama uu maqnaado uu yimaadeen lacanaanta, wuu xishoon jiray, wuu aamusi jiray. Hadda markuu intuu 2 beri guriga ka maqnaado, uu maalin yimaadeen la war xageed ku maqdo, wuxuu leeyahay, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay meeshaan ku maqnaa? Yaa idin yidhi aniga i xukuma? Ma idinkaa ii talaya intaan la eg hayso ima aragtaan? Saan isagoo iscajabiyeyba oo gacmaha saan u kala taagayo, balaayo balaayo iska dhigay unbuu jeelka ka soo baxay cunugii oon lala hadli karin, oo halkaas intuu lugaha iskor saaro, hadda cuntaha la ii keeno, biyaha la laadar laadar isagoo iska dhigay unbuu cunugii jeelka ka soo baxay. May, wuxuu yidhi, walaashiina haddaan u sheegayaa, meeshuu degi lahaana waa loo diyaarinayaa, anaana wuxuu yidhi si fiican usoo dalxiisinaye, noo soo dir. 6 bilood meelaha, 8 bilood kadib in la soo celiyaa la rabaa. Marka dadkan dibjiriinta iyo waxyaanahay sigaarka isla dhuuqayaan, waxaan in laga dhex saaraa la rabaa. Wiilkii markuu ogolaaday, sodohda ayuu ahayd Aamina, wiilkeediiba u timid Khaalid. Waxay tiri, Khaalidoo, hooye, kaalay dee, warma haysid? Maanta farxad baan kuu hayaa, surprise. Haye. Waxay tiri, walaasha iyo ninkeedii Scotland deganaa baa ku casuumay. Waa lagu casuumayoo markan wiilkii weynaa xataa wuu guursaday oo guriga wuu ka guuray. Wiilkii weynaa xataa markan wuu guursaday. Hal wiil iyo hal gabadhun baa la degan markan Aamina guriga. Waxay tiri marka walaashaa iyo waxaa ku casuumay wiilkeedii oo caruurteedii way wada shaqaysteen oo dee wiilasheedii dhakhaatiir bay noqdeen oo dhaqaalaheedii heer saruu gaadhay. Markan way fiicnaatay. Waxay ku tiri marka, hooy, waxaan doonayaa inaan walaashaa kuu diro. Wuxuu yidhi, waayahay. Wuu farxay marka, waa markii ugu horreysay wadanka ka baxayo. Wadanka iyo saxaraha iyo meelahan doorashaan buu dhex wareegi jiray. Waa markii ugu horreysay dee wadan kale uu u safrayo. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxay tiri, inamari suuqan ku geynaya. Suuqa la geeyay, dhar baa loo soo iibiyey, boorsooyin, wuxuu u baahnaayoo dhan baa loo soo iibiyey. Isagoo faraxsan baa la sagootiyey, diyaaradii baa la saaray. Garoonkii diyaaradaha waxaa ka soo qaaday seedigii iyo walaashii. Gurigii baa la geeyey. Gurigii marka saa loo geeyey, dee maalinimadii ku xigtayba waxaa la yidhi, kaale haddaba waan kusoo dalxiisinaynahay. Haye. Wuxuu sugayay meelaha hoteele iyo meelaha baararka iyo meelaha lagu caweysimay, meelaha dadka qaabqaabka daran joogaan in la geeyuu sugayay. Meelaha qadiimka iyo boqortooyooyinkii hore Scotland ka talin jiray, Boqor Jim iyo meelahay deganaan jireen iyo meelihii baa la geeyey. Kolba meelaha duurasha iyo buuraha iyo meelahaas cabaar lasoo wareejiyey. Kadib baa waxaa la bilaabay in meelaha caruuraha agoonta lagu koriyo la geeyo, meelaha dadka masaakiinta, meelaha dadka xanuunsanaya, isbitaalada, meelahaasaa la geyn jiray. Marka maalin walba meel. Seedigiiha mar walba wuxuu ku odhan jiray, marka meelaha caruurta bilaa waalidkaa lagu hayo baynu aadaynaa si caruurta aynu uga farxino. Waxaynu u qaadaynaa nacnac, shukulaatooyin, waxyaabaha ciyaalku ku ciyaaraan, waxyaabo si ilmuhu ay u farxaan. Alaabta loo dhiibaa marka ilmaha la yidhahdaa u qaybi. Ilmihiibuu u qaybiyaa, ilmihiibaa kusoo yaaca, wixii bay kala qaataan, way farxaan. Maalin buu marka weydiiyey seedigo, wuxuu ku yidhi, waxaanoo caruura hooyadoodii aabahood may dhinteen? Maya, wuxuu yiri, hadday doonaan hooyadoodii aabahood way nool yihiin intooda badan. Dee wuxuu yidhi, marka hooyo iyo aabba nool caruurtooda maxaa halkan loogu hayaa, dowladdu mas-uul uga tahay? Dadkii caruurta dhalay aaway? Dee wuxuu yiri, dad waxaa jira caruurta markay dhalaan maalan isfura, kadibna aabuhu gabadh kaluu iska guursan, wuxuu dhihi ilmaha ma rabo. Hooyaduna waxay dhihi ana nolol kalaan samaysanayaa, ilmaha ma rabo. Kadibna meelahaasay ku tuuraan ama meelahan dowladayda u keenaan, waxay dhahaan ma rabna ilmahan, qaata idinku korsada. Markaasaa waxaa dhici karta dee aabihii hooye adduunka ku nooloo noolnoolo xaadiroo taagtaagan, ilmahoodii dad intay kaxaystaan oo ay korsadaan inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale wuxuu yiri, waxaa jirta mararka qaarna hooyooyin intay ilmaha dhalaan, markay saas u dhalaan iska tuuraba, ama hadday doonaan dee meelaha jidadka ku tuura, hadday rabaan qashinka ku dara, hadday rabaan isbitaalka kaga taga. Iyo ilmo wuxuu iyagoo waaweyn meesha la keenaba, laana markay hooyadii aabuhu kala tagaan, inta badan ilmuhu waxay raacaan hooyada. Kadibna ama uu iskaga tegba aabuhu hadduu doono wadanka dhan inuu iskaga tagaa laga yaabaa. Hooyadii marka ilmihii lagaga tago, wuxuu mas-uuliyadiisii kama soo bixi karto. Say usoo wado iyaduna dowladdii faraha ka gelinaysa. Waxay leedahay, ilmahan ma korin karo, ninkii dhalay wuu ka tegay, maxaa aniga mas-uuliyadiisa korka iga saaray? Aabihiiba wuu ka tegay. Markaasaa wuxuu yidhi, sida caadiga ah marka dee ajaaniibtu waxay dhalaan hal cunug iyo laba cunug. Wuxuu yidhi, marka ma hal cunug iyo laba cunug iyo korin laayihiin oy leeyihiin ilmahan ma korin karnay, dowladda ay siinayaan? Wuxuu yidhi, hooyadii shan cunug bay keligeed soo korisay, ka waran? Wuxuu yidhi, dee ma hooyadaa oo kalaa jirta, Khaalid? Wuxuu yidhi, hooyada haddaad ogaan lahayd, hooyo iyadoo kale, wuxuu yidhi, adduunka maba saarnaba. Aabbaha iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo qaraabadiini dhan way dayaceen. Xataa aabbaha aabihiini idin dhalay wuu dayacay, wuu diiday inuu mas-uuliyadiina qaado. Hooyadiina basa idin soo korisay, shan cunug buu wuxuu soo korisay. Wallaahi, wuxuu yidhi, hooyaday waa hooyo wanaagsan, wallaahi hooyaday waa hooyo adag. Intanoo ilmo ah, wuxuu yidhi, halhal baa loo soo tuuray. Dadkii dhalay, hooyooyinkii dhalay intanoo ilmo ah Inta dee dhimatay mooye, inta nool mid kasta waxay tiri, ilmahan mas-uuliyadiisa ma qaadi karee, dowladda iga qaado. Hooyadeyna wuxuu yiri, shan cunug bay soo korisay, ka waran? Oo se wuxuu hooyaday noo soo korisayna, wuxuu yidhi, si waxay noo soo korisay dee sida ugu fiican ee ilma loo koriyo. Habeenkii bay wax noo akhrin jirtay. Xilligan marka cunugan uu saaqid ka noqday, waxbaa loo akhrin jiray. Dugsi dhexuu ka soo baxay, dugsi hoose, dugsi sare dhexdiisu ku saaqiday. Wuxuu yidhi marka anu hadda haddaan waxbarashadayda sii wadan lahaa hadda, wuxuu yidhi, yacni hadda waqti xaadirkan anuu qof weyna, hooyaday wuxuu yidhi habeen walba cashir bay ii akhrin lahayd. Wallaahi wuxuu cunugii rajo, rujuuc, naxariis baaba soo gashayba. Markuu arkay caruurahan hooyooyinkood tuureen ee halhalka ah buu wuxuu yidhi, hooyadayna shan bay korisay keligeed, hooyooyinkan kale adduunka joogana halhal cunug bay korin waayeen, markaasay wada tuureen. Walle hooyaday waa hooyo fiicana, ka waran? Alla wuxuu yidhi, waan ka xumahay hooyaday inaan ku afcelin jiray, waan ka xumahay hooyaday inaan si qaldan ula hadli jiray, waan ka xumahay. Wuxuu yidhi, haddan hooyaday raali gelinayaaba. Gurigii baa la yimid, hooyadii buu wacay: hooyo, raali ahow, waxaa tahay hooyo wanaagsan, waxaa tahay hooyo naxariis badan, waxaa tahay hooyo fiican, hooyo qiimahaaga haddaan gartay, hooyo raali noqo, mar dambe hadal kuguma soo celinayo, waxbarashadaydii baan wadanayaa, waa balan, dadkii xumxumaaya iga waalaya dibjirintaana waan ka hadhay, sigaarkii wuxuu cabayey, balwadii, wixii oo dhanna wuu ka tego. Marka la kaxeeye jawiga loo bedelay, meeshaas uu tegay wax balwada kuma isticmaalo. Wuxuu yidhi marka, hooyo haddaan hagaagayaa, waxaa tahay hooyo fiican, hooyo kaa fiican ma jirto, hooyo waan ku jeclahay. Allah aaminada. Markaasay faraxday oo tiri, fikirkaygii iyo cunugeygan in dalka laga safriyo oo wadan kale la geeyo, wallaahi najiid u keenay durba. Wiilkii dee maalin isbitaaladu seedigii u raacaa. Wiilkan seediga laftirkiisu wiil dee Ilaahay Aamino usoo diray buu ahayo, duco qabo, ducaysanay. Qofku markuu qof wanaagsan yahay, Ilaahay dadka wan wanaagsan buu lasoo doonan kusoo beegi, ma ogtahay, oo qof fiican oo ducaysan oo Ilaahay ku xidhan markuu yahay. Wiilkay wuxuu noqday wiil fiican. Wiilkii mar isbitaal buu geeyaa, mar meelaha dadka waayeelka lagu hayuu geeyaa. Wuxuu dhahaa, dadkana sooma aragtay, waayeelahan dhan caruurtoodii magaaladay joogaan, ayaguna ma rabaan inay hayaan, meeshanay kusoo tuureen, anagu waqtigayagaan qaadanaynaa, waan raaxaysanaynaa, waalidkii halkaa ha lagu hayay dheheen. Waalidkan dhan wuxuu marka halkanaa lagu hayaa. Wuxuu yidhi marka yaa biila iyagana? Ma dowladda haysoo biisha? Haa, wuxuu yidhi, iyagana dowladda ka mas-uulo. Markay yaryaraayeen ay shaqaysan jireen, lacagahoodii dee howlgabka baa u socdo, dee lacagahoodii baa wuxuu lagu hayaa, caruurtoodiina magaaladay ku nool yihiin oo waalidkood ma haynayaan, ma haynayaan. Haa, wuxuu yidhi, wallaahi waa caasiyiina, ka waran? Ma anaa, wuxuu yidhi, anaa adduunka ku nool hooyaday meeshan oo kale geeni may. Wuxuu yidhi, anu waxaan rabaa subaxi waagu markuu baryay in hooyaday arkoon sujuuda ka dhunkado, oon habeenkii markaan sii seexanaya arko. Maya, wuxuu yidhi, lagama yaabana hooyaday si kasta haddii u gabowdo, wallahi meeshan oo kale inaana keenaynin. Haa, wuxuu yidhi, adigu waxaa tahay qof fiican. Mid kale, inagu waxaynu nahay dad islaama, waalidka xaqiisii xuquuqdiisaan garanaynaa. Cunugii wadankiisii ma ka tegey? Wadan Yuruba ma la geeyey? Ilmaha agoomaha meesha lagu hayo ma la geeyey? Dadka waalidiinta, dadka xanuunsan, kuwa bilaahoyiga ah. Cunugii dee wuxuuba is ogaaday uu nicmatu Rabbi inuu ku sugnaa, uu kibirsanaa, waaba ka toobad keenayba cunugii. Tooba yaa Rabbi unbuu yidhiba, Ilaaha awoodda leh. Cunugii qalbigiisii unbuu wuxuu soo geliyay hanuun. Ilaahay markuu ku hanuuninayo, intuu wadan islaama kaa kaxeeyo Yurub kugu soo hanuunin xataa, Ilaahay cunugii hanuun uu Ilaahay u qoray unbaa u yimid. Cunugii isagoo dee qushuucsan oo le, hooyaday oo kale ma hooyaday intii aan dhibay waan ka xumahay, hooyaday intii aan dhibay haddaan ka dhaqaya, hooyaday haddaan cagaha u tuutuujinaya, hooyaday haddaan raali gelinayaabuu 6 bilood kadib soo noqday. Saas markuu usoo noqday, hooyadiibu lugaha ka dhunkaday: hooyo, hooyo, hooyo fiican baa tahay hooyo, waxaan soo arkay xero dhan oo dhowr kun oo cunug ku jirto oo lasoo tuuray oo hooyooyinkood tuureen hal hal cunug, adiguna shan baad keligaa soo korisay. Haa, waxay tiri, hooyo bal ka waran, soo hooyo fiican? Wallaahi, wuxuu hooyo fiican baa. Cunugii iskuulkiisii buu ku noqday. Cunug damboo dib jiray iyo wax damboo sigaar cabayay iyo wax gaadhi xaday iyo wuxuu iguma ogid. Iskuulka guriga, iskuulka guriga, dugsigii saruu ka baxay isagoo dee shahaadadiisa ay ugu qoran tahay A+, high high, isagoo ah mumtaaz buu kasoo qalin jibiyey iskuulkii. Wuxuu Scotland baan rabaa inaan ku noqdo, bartaasaan wuxuu jaamacad ka dhiganaya, dhakhtarka qaliinkaa noqonaya. Balse walaaladay ma aha dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka indhaha. Aan wiilkan xataa gabadheeda guursaday Scotland degan, maama Aamina, waa dhakhtar ninka qaba. Wiilka Scotland degan ee gabadheeda qaba xataa waa dhakhtar, waa dhakhtarka indhaha laftirkiisu. Wuxuu yidhi, anu waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtarka qaliimada guud. Waxay tiri, haye, waan kuu duceeyo, ducaan kuga ogahay. Wiilkii Khaalid ha wuu baxay, Scotland buu tegey, jaamacaddii buu soo dhigtay, wuu soo dhigtay isagoo dee digtoor heer saraa ah buu dib wadankii ugu soo laabtay. Wiilkii markuu dib ugu soo laabtay, walaaladiisii kale iyo hooyadii iyo isagu lacago uu malaha markuu uu xagga joogay waxna wuu baranayay, wuuna shaqaysan jiray, lacago uu watay isbitaal khaas uu furtay. Wax yar wadanka Kuwait markuu joogay isbitaal buu furtay, isbitaal khaas ah. Wiilkiibaa waxaa la arkay marka isagoo telefishin laga wareysanayo dee Dhakhtar caana oo Yurub wax ku soo bartay oo khatara oo qaliimada guud samaynaya oo la yidhaahdo dee Khaalid hebel hebel hebel, Abow Heelow, kii uqubada qabay, Abu Cabdisalaan. Aamine ninkeediisoo TV-ga wiilkii oo la wareysanaya kama arkayo. Waa ka isa soo xaadiriyeyba: "Allah, wiilkaa anaa dhalay, waa wiilkaygii." Allah, waxaan maqli jiray dadku markaad tidhaahdo waa ikana bay waxay ku dhahayaan waa ku kana, ay ku sacbinayaan. Wiilkii eedooyinkii, habaryarihii, abtiyaashii, wiilka eedaan u nahay, habaryar baan u nahay, walaalkay baa dhalay, walaashay baa dhashay. Wiilkii baaba la wada sheegtayba oo la bilaabay in lagu wada faano. Aabihii waa ka wiilkii u yimid, isbitaalkiisii yimid. Waxaa la yidhi marka qof baa ku raba si khaasa inuu kuula hadlo. Wuxuu yidhi iisoo fasaxa. Wuu soo fadhiistay. Waa mar wuxuu yidhi waxaan ahay aabbaha, waxaan ahay aabbaha gabadhan la yidhaahda Aamina. Caruurteeda weligeed aabaheed aabahood kumay diri jirin, qaraabadoodana kumay diri jirin. Yani caruurta markay dhahaan, caruuraha dhan waxay leeyihiin eedo, habaryar, waalid, qaraabo. Inaga qaraabadeenu maxay nagu naceen? Waxay dhihi jirta hooyo duruufteena kala duwan, hooyo xaafadaheena kala fog, abtiyaashiin idinma necba, hooyo aabihiin idinma necba, Ilaahay ha soo hanuuniyo, insha Allah markaad weynaataan buu idinsoo xidhiidhin doonaa. Niyadday u dhis jirtay weligeed caruurta aabahood kuma jirin. Laakiin caruurta caqli bay leeyihiin, way ogaayeen aabahood inuu gooyey, uu yahay qof aan wanaagsanayn. Wiilkii Khaalid haddee waa ka ama kaagay, ma aabahay baa tahay? Ma aabahaygii la sheegayey? Haye, aabahayga cusub. Wuxuu yidhi soo dhawow bal aabbo. Dee wiilkan hooyadiibaa waxay kusoo korisay tarbiyad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, si qaldan ulama hadlin. Wuxuu yidhi aabbo waad mahadsan tahay, hadde soo dhawow, waxaan ahay dhakhtar Khaalid. Dee wakaas ninkaas aragtidiisa lacagta lagu arkaye in la arka la ballansanayo, ballamaha loo samaysanayo, isbitaalkan dhan iska labaan ahay, horumar baan gaadhay, alxamdulilah, fadliga Ilaahay kasakowna. Dee fadligan iyo nicmadan oo dhan wuxuu yidhi waxaa ka dambeysay hooyaday, adiguna waad mahadsan tahay. Wiilkii sidii aabihii isku barteen. Dee isagoo wiilka laakiin dee qalbiga iyo niyadda kala yaaban uun oo isla talow talow odagan mu isla quman yahay. Intaasoo sano kadib markuu arkeen oo telefishin la iga wareysanayo isbitaal la furtay, maxaa la yidhahdaa waxaanay aabaha. Wiilkii waxaa la sheegay marka gabadhii Aaminahayd waxay tiri qaraabadii dhan waxay bilaabeen maalinba ruux inuu wiilkii u tago. Waxaan ahay eedadaa, haddii iyo ogow aabbahaa baan la dhashay, waxaa ay dhashay eedadaa, waxaa ay dhashay habareertaa, waxaan la dhashay ayeydaa, waxaan la dhashay awowga. Qaraabo qansax xataa tii qaraabada runtaydna xataa macal qaraabo qansax iyo qaraabo qaydir baa wiilkii soo doonatay. Almuhim waa bini aadan iyo dabcigiisa, bini aadamka indha ku garaadla oo noocaasa. Markay arkeen gabadhii Aaminada inay heer sare gaadhay marka oo ay caruurteeda wada dhakhaatiir noqdeen, oo dee wiilka marka xilligaas dhakhaatiirta kuwii joogtay kuwa ugu sarsareeya, ugu caansan, ugu magaca weyn uu wiilkeedii ugu yaraayahay, baa la bilaabay gabadhii iyo caruurteedii dib in loo soo raadiyo. Ay taajiriin noqdeen, dee heer sare markay noqdeen markaasaa lasoo raadsaday. Markay masaakiinta ahaayeen ee Aamina waxay tiri duruufuhu intay ijeexjeexeen aan madaxayga inaan saliid marsado 3 bilood aan iloobi jiray. Saliid inay timaheeda marisay ilowday, haleeli weyday. Ilow maaha, way haleeli weyday. Ay musqusha ku dhex ooyeysay, ilmaheedu si ayna oohinteeda u arkin wejiga intay dhaqatay iyadoo dhoolla cadaynaysa ay kasoo baxaysay. Lalama sheekaysanin, yaa tahay lama dhahaynin, waaba la waad dhimatay, tacsi baan kuu dhignay baa lalahaa. Markii la arkay gabadhii heer sare noqotay, caruurteediina heer sarena, waa lasoo wada raadsaday. Muhiimaddu maxay tahay marka? Dadkaasi muhiim ma aha. Dadkaa markii horena dayacay, markan dambena soo raadsaday, muhiim ma aha. Bini aadamkaaba noocaas ma ogtahay, saas bini aadamkaaba sida uu u dhaqmay tahay. Waxaa muhiim ah wiilkan aniga oo sheekadan shayga cajabiyey baa wuxuu horta Aamina waxay tiri sababta anigu sheekadayda aan usoo wariyey waxay tahay waqti dheer kadib anigu dhibka iyo rafaadkii aan soo maray. Hadda waxay tiri waqtigan hooyooyin badan baa ku sugan, hooyooyin badanoo ama ninkoodii uu dhintay, ama la furay oo ilmaha lagu dayacay, ama ninkeedii uu xanuunsan yahay, ama xataa la qababa oo ninkeedii uu la joogo oo duruuf iyo rafaad iyo dhib maraya baa jira. Waxaa xaqiiqa bay tiri hadda waqti xaadirkan ay waryaha waraysiga siinaysay, waqtigan hadda aan waxay tiri ani sheekadayda ka sheekaynay inaan musqusha dhexdeeda ku ooyi jiray, inay jiraan hooyooyin badan oo musqusha dhexdeeda ku ooya iyagoo diidaya ilinteeda caruurteedu inay aragto. Hooyooyinkaas marka waxay tiri waxaan idiin sheegayaa, aniguba waan ka baxay dhibkii, idinkuna inaad ka bixi doontaan. Ku bishaaraysta, yacni dhibku cidna lama dhalanin, faqrigu cidna lama dhalanin, duruuftiiyo rafaadkii culaysku cidna lama dhalanin. Culays walbana waxaa ka dambeeya fudayd. Waxay tiri murug walba iyo culays walba iyo dhib walbana waa laga bixi. Hooyooyinka waxay tiri marka hal baan doonayaa inaan u sheego: markaa tahay hooyo keligeeda, ama caruurta ha lagugu furo, ama aabahood ha dhinto, ama meel ha ku maqnaado, hooyo keligeeda tahay, caruur baad korinaysaa. Caruurtaada marxaladda teenagerka markay marayaan, ay soo qaangaadhayaan, intay iskibriyaan, sanka taagtaagaan, hana habaarin, Hadday xataa kugu soo afceliyaan ama ay ku maqli waayaan, hana habaarin, hana yacni qayladana ha ku badinin. Markasta u dhimri, u deji, u deji, u dhimri, una ducee. Laanna wiilkii Khaalid ahaa markuu khaatiyaanka ka dhigay, uu sonkorta ku riday, uu iskuulkii ka baxay, uu jeelka galay, uu dadka baaburada ka jajabiyey, uu dee waalay, maamada Ilaaha awoodale siday u baryaysay uun Ilaahay xal socdo soo uma keenin. Xal degdega unbuu Ilaahay u keenayoo waxaa lagu yidhi uun wiilkaaga u dir Scotland. Ilaaha awoodale unbaa xalkaa u keenay. Wiilkii Scotland ma loo diray? Waaba kasoo qashuucayba dee, isagoo hooyadii jeclaaday oo nicmaduu ku jiray og oo wax walba soo fahmay oo waaci noqday oo indhuhu u kala furmeen oo toobad keenan buu Ilaahay soo celiyey. Wiilkii ma wuxuuna noqonin baa dee dhakhaatiirta kuwii dhakhtarka ugu sarreeyaba, maasha Allah. Waxaa jirta dhakhtarkaasaan kusoo xasuustay sheeko yaroo kaloo aad u gaabanoo Suuriya ka dhacday. Wax yaroo iska aad u kooban weeyaan, laakiin waxaa ku jirta arrin iyaduna aad cajiib u ah. Nin la yidhahdo Abu Saalim baa wuxuu yiri: "Waxaan aad u jeclaa markaan dhallinyarada ahaa inaan dhakhtar noqdo." Isagoo iskuulka dhigta dugsiga sare buu aabihii xanuunsaday. Reerkooda isagaa ugu weynaa, gabdhaha ka yaryaraa marka iyo wiil iyo adoo caruurtu way ka wada yaraan, isagaa ugu weynaa. Aabihii markuu xanuunsaday wax yar kadib wuu geeriyooday. Wiilkii Saalim ahaa marka, Abu Saalim ahaa, wuxuu ku qasbanaaday inuu ka baxo iskuulkii waxbarashadii oo uu shaqeeyo. Wuu shaqayn jiray dukaan yar oo aabihii uu lahaa oo dee aad u yar, dukaan iska yara buu ka shaqayn jiray. Sidiibuu hooyadii walaaladii ku biili jiray, wuu biili jiray caruurtii walaaladiiha, sidii bay ku koreen. Isaguna wuu guursaday, wiilii gabadh buu dhalay. Wiilkiisaa weyn waxaa loo bixiyay Saalim, gabadha yartaana magac kale lahayd. Wuxuu marka go-aan ku gaadhay caruurtiisa inuu si fiican wax u baro si ay dhakhaatiir u noqdaan, ilaan isagu riyadiisi way u hirgeli weyday. Wuxuu aniga rajadeydii iyo rajadii ii hirgeli weyday caruurtayda baan u hirgelin insha Allah. Caruurtiisu mar walba marka la dardaarmi jiray, wuu ku dadaali jiray. Xilli wiilkiisii Saalim uu 10 jir yahay, gabadha ka yarna 8 jir, buu xilli oo Ciidul Adxa berri oo kale ay ciidii tahay, habeenkii ciidda, buu guriga yimid isagoo macmacaan iyo wax wada oo soo daahay. Wuxuu yidhi marka waa la casheynaya, caruurtii hooyadooda casheynayaan imid. Caruurta wuxuu yidhi marka markay casheynayeen way isoo fiirfiiriyaan uun. Wuxuu yidhi wiilka unbaa saan kolba gabadha u yar gujiyay, gabadhuna way isoo fiirsa. Wuxuu yidhi way aamusta. Waxaan dareemay buu marka caruurtana inay rabaan inay wax ii sheegaan oo si u yar may xishoonayaan, yani may cabsanayaan, ma garanayo. Wiilka marka raba inay gabadhu wax sheegto marba wuu fiirin, wuu yar gujin. Markaasa waxaan ku yidhi, haye Saalim aabbo, maxaa jira? Khayr, adii walaashaha ma waxbaad rabtaan inaad ii sheegtaan? Gabadhii baa marka hadasho, waxay tiri: "Aabbahaa, walaalkay Saalim ma haysto kaba uu ku ciido, waxaan kaa rabaa kaba buuda inaad usoo gadid." Aniguna wuxuu ihi markaa ma haynin lacagaan ciyaalka dhar ciid ugu soo gado. Ciidaas inaan ciyaalka dhar ciid usoo gado jadwalka iiguma jirin. Oo waxaan idhi: "Mana aabbo, ma aha yani ciidan ciiddii dharka la idiin gadi jiray." Kabihiisii buudka kaba buuda wuxuu cunugu marka uu lahaa dee qadiim ahoo lahaan jira, duug ah, ha iska xidho kabihii. Wuxuu yidhi marka aabbo way iga googo-eenoo lama xidhan karo. Kabihii baa lasoo qaaday mise kabihii wuxuu aad u googo-an dee oo toltolid saa'idii wax u baahan oona la xidhan karinba baan arkay. Wuxuu yidhi markaa: "Dhib male aabbo, bal insha Allah dukaan furan iyo waxbaan soo raadin inaan kaba kuu soo gado baan isku dayayaa, laakiin walaashaaba kaba looma soo gadine, amaad aabba maad kaba la-aan iska ahaatid?" Walaashiibaa hadashay marka, cunugteeda 8 jirkeed, waxay tiri: "May, aniga kabahayga way ii fiican yihiin, hal mar bay iga go-een, waa la ii soo talay, way ii fiican yihiin. Walaalkay baa kaba la-aan ah, walaalkay uun isku day aaba inaad kaba usoo gadid. Berri waxay ballansan yihiin inay isla soo ciyaaraan ciyaalka xaafadda dhammaantood. Marka ciyaalka xaafadda dhar iyo kaba cusub bay wataan, mar raba walaalkay isagoo kaba la-aan inuu ciyaalka raaco. Reerku waa reer masaakiina." Ninkii Abu Saalim ha wuu noqday. Wuxuu yidhi: "Haye, bal dukaan furan baan soo raadina, wiilka waa inaan kaba usoo gado." Wax yaroo lacag u hayaa. Marka wuxuu yiri: "Bal wiilkaa kabaha usoo gad, wixii dhiciba ha dhacay." Dukaan buu tegey. Wuxuu yidhi marka: "Kabahanaan rabaa, kabaha layga gado." Kabahii dee cabirka wiilkiisa ah. Waxaa lagu yidhi lacag waa intaas. Lacagtii uu hayay wax yar baaba uga soo noqonayaba. Lacagtii buu tiriyey, quraacdii berri waxbuu xisaabiyey, waxbuu xisaabiyey, kabihii buu xisaabiyey. Macquul way la noqon weyday. Ninkii buu dhahay: "Mad walaalkay wax iga dhintay?" "War waxba kaama dhimay," ninku dhahay, "waa ciide, hana wareerinina, anagu waan rawaxaynaaye." Wuu ku qayli. Haye, wuxuu dhahay, "Raalli ahawe, kaba raqiisa meel lagu gado kuwan ka raqiisan maad ii tilmaantid? Dukaamada halkaa mar, halkaa mar, meelahaasa kaba raqiisa lagu gadaa," buu ord meelaha u doona, anagu wax raqiisa ma gadnay. Ninkii wuu iska tegay Saalim ahaa. Markuu sii socday marka roob baa dada'aya. Roob markaa ma da'aynin, wax yar kahor intuu roob da'ayuu roob qaaday buu dhulku uu yaro qoqoyan yahay oo meelaha qaar biyaa yara jijiifa. Meelahan marka laamida geesaheeda ah waxay leeyihiin iswijiyi, waxbaa ka dulduleela, sooma ah? Oo markuu roob da'o meesha agagaarkeeda haddii biyo daad ihi fadhiyaan ma arkaysid, meeshii god ahayd waxba ma kala garanaysid. Ninkii Abusaalim isagoo wadada jambigeeda saa u socdo, meel biyaa unbuu isiri dhex mar, god unbuuba ku dhacayba, god oo Muxuu ahaa god macnaha aan aad u qodnayn, yaro duugmay oo laakiin qashin qashin ah. Godkii markuu ku dhacay meeshii, dee wuu is arkay inuu god ku dhacay. Markiiba wuu kasoo baxay, dhalaa lugta ka xagatay, maradii surwaalkii uu qabay wuu ka jeexmay, meeshii qashinkii, birihii iyo wixii meesha godka ku jiray baa lugta ka xagatay. Lugtiisii oo dhiigaysa oo surwaalkiina uu ka jeexmay buu godkii kasoo baxay. Saanu u fiiriyey, dhib male, wuxuu gurigeyga markaan tagaan wasaqda iska dhaqay oo dhiiggana insha Allah wuu iska istaagi doonaaye. Dukaanka inaan laga xidhin buu rabaa. Marka isaga dhiigan iyo godkan uu ku dhacay wax dhan waa looga daran yahay. Dukaankii buu tagay, wuxuu hala iga gado kabahan. Kabihii baa laga soo gaday, kaba buud ah oo madmadow oo xidig cadaan ay ku sawiran tahay, geeska xidig cad kaga sawiran tahay baan usoo gaday buuri wiilkaygii. Isagoo marka faraxsan Abu Saalim oo kabihii bacdii loogu soo riday ku wada oo maasha Allah, haddaan ka gaadhaya wiilkaygii Saalim isagoon seexanin, kabahanaan siinaya si uu u farxo. Balaayo dib jiroo xiimaya nimanka dadka wax ka dafa unbaa isagoo ordaya dee ka hor yimid ninkii ahaa Saalim. Bacdii unbuuba ka dafayba, waa ka cararay. Saalim waa ka daba dhigtay dee kabahan lacagtii reerka biilka loogu talagalay malaha wiilka soo socda lagu soo gaday, misaga ka hari kara? Waa ka eryaday, xaaraami, xaaraami, alla tuuga, tuuga, isagoo leh oo eryanaya. Marka la arkay dadkii meelaha marayay o dhan, dee waa hameenka ciidda, meelaha waa laga buuxaay, waa la daba orday, waa la soo qabtay ninkii. Booliis baa xataa ku biiray markii dambe dadkii ninka eryanaya. Aakhirkii ninka waa la qabtay, kabihiina waa laga soo qaaday. Wuxuu yiri kabihii wiilkayga, alla kabihii wiilkaygu iga xaday. Dadkii dhanna waa kuwa yaabay, qaarna waa kuwa ku qosqoslay. Caawa dhan ninka aan eryanaynay inuu wax muhiima kaa wataan u malaynayna, lacag, wax qaaliya, wax muxuu ahaa, taleefon qaaliya, ma kaba buudo ilmo yar leeyahay baad caawa dhan la qaylinayso? Xaaraami, alla ii qabta, alla ii qabta, maxaad la lahayd? Wuxuu yidhi hadda miyaad ogtihiin kabahani sida ay qaali u yihiin? Saasaa loo fiiri, ma kabahana qaali, ma kabahan maarkaad keewaya, intay qaali ka yihiin? Macnawi ahaan bay kabahan qaali u yihiin buuri, maaha shilimaadka laga soo bixiyey. Wiil yaroon dhalay baan rabaa inaan u geeyo oon ka farxiyo intuuna seexanin. Waad mahadsantihiin, ilaahaydin barkay, kabahayga isiiye. Waxaa la yidhi intee, intee dee gurigayga war kaali. Waxaa la yidhi kaali, soo tuug wax kaama xadin, tuuggii waa la hayaa, waa inaad saldhigga booliska adiga tuugu isla tagtaan, waa in maxdar laydinka qoraada in kaba lagaa xaday, in lagaa dafay. Ileen tuugan marka beri maxkamad lasoo saarayo, wax maxkamad lagu soo saara raba. Wuxuu ilahay dartii baan ku cafiyey, maadaama habeen ciida tahay, ma rabo buuri ninkaa miskiinka in la xidho, maxkamad in la geeyana ma rabo. Soo kaba igama xadin, soo la igama soo qadin, waan cafiyey, soo xaqayga kama tanaasuli karo. Waxaa la yidhi may, waa qasab inaad saldhigga booliska tagtaan oo tuugana saldhigga booliska la geeyo, tacaahud laga saxiixa mar dambe inuun waxba xadaynin, adiguna aad saxiixdid inaad ninka cafiday oo xaqaagii aad ka tanaasushay. Waayahay, saldhiggii booliskaa la tegey, tuuggii waa la fasaxay, laakiin waxaa laga saxay wax dambe inuuna xadaynin. Ninkii Saalimha wuxuu saxay inuu xaqiisii cafiyey. Wuu soo orday, soo orday, gurigii buu yimid. Saalim oo seexday